Maamulka Somaliland ayaa guddoomiyaal cusub waxa uu magacaabay magaalooyinka Baran iyo Laasqoray ee gobolka Sanaaga. Warqad ka soo baxday wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka ayaa waxaa lagu sheegay in la magacaabay Xuseen Maxamed Xasan guddoomiyaha degmada Badhan, halka Aadan Cabdulaahi Jibriil loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka degmada Badhan. Magacaabistan ayaa lagu saleeyey qodobada dastuurka ee maamulka Somaliland, sida lagu sheegay warbixinta. Wasaaradda ayaa sheegtay in ujeeddada magacaabista ay tahay xoojinta maamulka degmooyinka, hagaajinta adeegyada bulshada iyo dardargelinta amniga. Magacaabistan ayaa waxay ku soo aadeysaa xilli uu sii hagaagayo xiriirka siyaasadeed ee u dhexeeya Somaliland iyo Puntland, kuwaas oo labadaba sheegta islamarkaana saameyn maamul ku leh qaybo ka mid ah gobolka Sanaag, gaar ahaan degmooyinka Baran iyo Laasqoray. Gobolka Sanaag ayaa muddo dheer ahaa meel ay isku haystaan maamulada Somaliland, Puntland iyo maamulka Waqooyi Bari, arrintaas oo marar badan dhalisay loolan siyaasadeed iyo mid maamul. Tillaabadan ay maamulka Somaliland maamulka ugu magacaawday ayaa waxaa loo arkaa isku dayga Somaliland ee ku aadan joogitaankeeda maamulka gobolka Sanaag, islamarkaana ay la jaan qaadayso isbedelada siyaasadeed ee ka socda gobolkaasi. Ilaa hadda wax war oo rasmi ah kama soo bixin dhinacyada arrintan ay qusayso, balse waxaa indhaha lagu hayaa siday ugu falcelin doonto maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya iyo sidoo kale saameynta amni ee ka dhalan karo gobolka Sanaaga.